Tiro hoobiyaala ayaa waxay saaka ku dhaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Hoobiyaasha ayaa waxay ku dhaceen xero geela lagu dhaqdo oo ku taalla xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ahaa oo halkaasi meel ku dhow xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ku yaala. Inta la xaqiijiya, hal ruux ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha xaafadani ku dhacay, kadib markii guryo xaafadaasi Tarabuush ku yaala ay ku dhaceen tiro hoobiyaal habow ah, sida ay noo sheegeen ehelada iyo dariska dadka waxyeeladu soo gaartay.
Hoobiyi waa meelow ku yimid manaqaan lees meelahan kusoo galay. Gabadha gurigay jiiftay, ilmaha kalena bersiday jiifeen. Marka kii guriga galay oo ku habsaday gabadha ku habsaday, ilmihii kale ku dhaceen firiirka. Mid dusha galaal waaye, labada kalena dhinaca waaye, dhinacay ugu dhaceen. Midaa hadda dhaawaceeda culeys ah, bersidaanay ku jireen. Hal qolkeeday jiiftay, waa la qabaa, maamo waaye, gabar yar waa 18 jir oo ah waaye. Kuwa kalena bersiday jiifeen, waa gabdha yar yar waaye, mid 14 jir ah, mid 17 jir ah, mid 19 jir ah waaye, midna 15 sanay jirtaa gabadha. Gabadha wiilkayaa qabo oo guriga ugu dhacay oo qolka. Kuwa jiifeen walaashii dhashay waa soo kaxeen, janaalay ka soo kaxeen. Saddex gabdho way marteen oo ahaayeen. Labada hasha kalena walaalkii dhalo oo isku aaba anaa guriga isla wada degannahay. Hal qof uu culeysa ilaa hadda dhiig buxus wax daneynoon leehna jirta. Gabadhaas le bis islaantaas oo waayeesha waa ii geelaas, wax kale ma ku maqlan.
Birarkiisa aa darsad iigu soo hoobteen, ansaaka ilmeyga cabsida kala cararay guriga dhexdiisa, balse wax dhaawac hadda iga noqda male, alxamdulilah, waa corona. Wax hadda dhaawac iga gaarin male, laakiin guriga waxbaa iigu soo hoobtay birarkiisa iyo firirkii. Geela waa saa'id, sideed neef aa dhaawac saa'id ah. Intaas bisaa ogaa, wax kale ma oga. Dariskeyga ayagana waxbaa kor qolalka oogu soo daatay cidda dariskeyga, ayagana waxba dhaawac ma ku gaarin, laakiin birarkaas lee nagu soo hoobteen.
Aniga waxaan ahay dhalinyarada xaafadda Tarbuush, degmada Wadajir. Saaka abaarihii 1:30 ayaa hoobiyaal xaafadda kusoo dhaceen. Hoobiyaashaasna waxay saameeyeen islaan deriskiina ayaa ku dhimatay iyo meel dugsiina wuu ku soo dhacay, laakiinse Ilaahay markiisa muuse qarxin. Ciidamada amniga ayaa imaaday, ayaa ka qaaday maxaa la xabaddii meesha taalay. Waxaa kaloo jiro in ku dhowaad sideed neef oo geela inay saameysay, maxaa la ku dhacday, maxaa la hubiyaha firirkooda inuu galay. Arrintaasna way jirtaa. Haddana waxaan ku suganahay guriga xaafadda ka mid ah ayaan usoo gurbaday. Aan laga sheegay in maxaa la shan qof oo maxaa la hubiyaha inay ku saameysay, dhaawac ku noqdeen, qof halis yahan oo hadda sidii maamada idii sheegtay, xogtaasna way jiraan. Marka hubiyaashaas ayaa saaka xaafadda kusoo dhaceen, ilaa iyo dhowr hubiye ahaayeen. Marka qaar way gudbeen, qaarna xaafadda ayay ku dhaceen. Marka Ilaahay amarkiisa ay ku dhaceen. Marka waxaan qiyaasa ilaa shan hubiye inay kusoo dhaceen xaafadda. Marka qaar qarxa iyo qaar aan qarxin iskugu jiraan.
Sidoo kale dadka deegaanku waxay inoo sheegeen in guryaha qaar iyo dugsi halkaasi ku yaala ay ku dhaceen hoobiyaal aysan qarxin, ciidamada ammaanka oo halkaasi gaarayna ay ka qaadeen. Sidoo kalena sideed geel ah ay ku dhaawacmeen kadib markii xero geel oo halkaasi ku taalla ay ku dhaceen hoobiyaal habow ah. Gurigan aan haatan ku sugannahay waxaa ku dhaawac, gurigan iga dambeeya oo haatan ku sugannahay uu ku soo dhacay hoobiye, waxaa ku dhaawacmay shan qofood. Sidoo kale xaafad deriska ah waxaa la ii sheegay inay ku geeriyootay maamo waayeel aheyd. Sidoo kale waxaa jira in xero geel oo halkan ku taalla oo lagu xanaaneeyo geela. Cabdikariin Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.